Deegaanka Farjilbis oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xilligan waxaa ka jirta xaalad adag oo dhinaca nolosha ah. In ka badan 250 qoys ayaana ku nool halkan, iyadoona dadka deegaanka ay waxyaabaha ay ka cabanayaan ay ka mid yihiin in deegaanka uusan lahayn ceel biyoodyo, goobo waxbarasho iyo isbitaalkaba intaba. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa codsaday in deegaankan wax loo qabto.
Magacaygu waa Khaliif Cabdi Goore. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Farjilbiseed. Tuulada Farjilbiseed waxay ku taallaa Matabaan iyo Beledweyne kala dhextaalkooday ku taallaa. 250 qof baa ku nool. Wax ceelbiyoodyaa male, wax goobo caafimaadyaa male, wax iskuul la yiraa male, dugsiyay leedahay bes. Waxaana la dhisay 2004-tii iyo ilaa hadda aan degannahay. Waxa iyada nooma yimaadiin ilaa 2004-tii dugsiyaa ku yaallo, ilaa canugii ka qalin jabsho waxaan u dhignay magaalada.
Magacaygu waa Galad Cabdi oo joogo deegaanka Farjilbiseed. Meeshaan Farjilbisaa la yiraa waxay kala bartaa degmada Beledweyne iyo degmo Matabaan. Waxay dhisan tahay ilaa 2004-tii, hadda tahay 2024-tii. Ilaa intaas way deganeed, way joogtay. Dad badanaase degan, ilaa 250 qoys. Meeshaan wax waxbarashaa waxay ka leedahay dugsi quraan. Waxa dawla kuu celbiyooda male, waxa dawla kuu diidin rug caafimaada male, waxa dawla kuu diidin iskuula male. Intaas oo ma hayso. Tuulo waxaa noogu dhow loo qaado Beledweyne iyo tuulo kaloo la dhaho Beergadiid.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.